Darajo dhaamaa kaan isgaranayn baa tay weli ee caydii shalay cay dambe caawa ka dambaysiiyey ee ku biisay. Noogu celi.
Doqonka inaga dhashayna ha la soo celiyo. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Doqonka lumaya qiimaynooma le. Cadowgeena waynu ka guulaysanaynaa. Waa maalin.
De horta doqonnimo hadday leedahay waa taas, iyadoo suud xidhani waa taa, waa tiyo microphone sidataa. Doqonnimo waa ta ku odhanaysa taageerayaashaadii cay oo cuqdad iyo xiqdi iyo nacayb u tilmaam. Doqonnimo Samaala waa ta ku odhanaysa Garxajis oo 370 qof isdiiwaan geliyeen, 2 millionna ku dhow, cadow ku tilmaam. Habar Jeclo 200 iyo dheeraad cod haysa oo ilaa iyo ceelka Ceerigaabo ilaa duleedka Berbera, bartankan magaalada Hargeysana daaraheedii iyo maalkeedii ku dabaaldegaysaa, cadow ku tilmaam. Doqonnimo waata ku tidhi 600 oo saadadii iyo ahlu sharaftii beelaha Habar Jeclo oo aan nin ka maqnayn, koofiyad baclayaal iyo qowlaysato iyo kuwa maxkamadaha ka dhaarta iyo tuu ku tilmaamo. Doqonnimada herta fariidnimada intaa ku fari weyday ee aad rag kale doqon ugu tilmaamayso. Anigu waxaan ku ihi hadday darajo leedahay biladaheeda caawaabaa isku taxay, gaashaalan saraad ka gaadhay, sarreeye guuto ayaad caawana adugu isa saartay doqonnimada. Rikoorka ee buugga adduunyadana Samaala adigaa qaatay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceeb bay kugu tahiyo fadeexad inaad madax dhaqameedkii iyo sharaftii iyo ahlu cisi walkaraama iyo suldaankii madaxa meel ka sarraysoo la taabtama jirtay, suldaankii beelweynta Subeerawal, inaad doqon ku tilmaamto aduu dibnahaaga dhareer ka daayo. Dadkiiba caawa yaaban yahay, sabi iyo dhallaan, duqay, waayeel, da'dhexe, bari oo dhan, ceelka magaalada Hargeysa ilaa Boorama canjaladaa yar baa wareegaysaa. Ceebtaada lama asturo. Xataa wuxuu garan waayey sidii Muuse dadka khiyaano doqonnimadaada qarso ayuu xataa garan waayey. Uu soo wada baxay markaasuu yidhi cadowga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga waynu ka guulaysanaynaa, cadowga Habar Jecle shiray waynu ka guulaysanaynaa, cadowga Inaxaashi waynu ka guulaysanaynaa, cadowga hebel kale waynu ka guulaysanaynaa. Waa ninka Dhega Weyne doqon ku tilmaamay, ee Suldaan Xasan doqon ku tilmaamay, ee Ayaanla doqon ku tilmaamay, ee kartida Ismaaciil Yare ragga sare joogga ku dhirbaaxa doqon ku tilmaamay isagoo dhareer ka daayo. Waa ninka mastar maqaam sare iyo cilmigii iyo aqoontii iyo darajadii iyo saaxaddii iyo siyaasaddii iyo rogrogii ku tilmaamay doqon. Waa ninka intaasoo siyaasi oo dhallinyaro ah oo beelweynta Subeerawala oo xisbi qaran laylis iyo carbi sarkaal ka soo baxay doqonma ku tilmaamay. Waa ninka hooyo sharaf leh oo Subeerawala oo calankeedu oraanjiyey oo calankeedii qaranka sidata, keedii xisbiyada qaranka dastuurkeedu u qorayna tilmaamaysa oo ka nasiib ka nasaar dimuquraadiyaddii exercise garaynaysa doqon ku tilmaamay. Waa ninka 50% oo saaka la kala qaybsanayo codka deegaanada Muuse Biixi 50% doqoma ku tilmaamay. Waa ninka wax allaala wixii Wajaala ka soo baxay doqoma ku tilmaamay. Waa ninka dadkii Gabiilay dabaaldegayay doqoma ku tilmaamay. Waa ninka inta xafiis iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa heeganka u ah doqoma ku tilmaamay. Waa ninka shirka beelweynta Ciise Muuse iyo darajada gobolka Saaxil doqoma ku tilmaamay, ee intii xaafadiisa ahaydna doqoma ku tilmaamay. Garxajis iyo Habar Jeclo codadka ugu waaweynana cadow cadow ku tilmaamay. Saaxadda siyaasaddana siiroo taagan. Dadku Muusey la yaabanaayeen. War Muuse waa nin rageed, war Muuse waa dayday, sanoo kale uma dhareeriyo. Isagu waa danaysta oo markuu Muuse dantiisa gaadhu ayuu tiisa la soo baxaa. Isna waa kaa doqonnimo inala soo hor fadhiistayba isagoo siiroo taaganaa asalma doorasho ah. Samaana waa ka inala soo hor fadhiistay eedhi cadow baa tii. Farabeen ma sheegane Faarax Cabdilla caawa hadduu cadow noqday, Sambuur iyo Toljecle iyo Cimraan hadday caawa cadow noqdeen, waar Muuse Abokor iyo saldanadii Reer Yoonis caawa hadday cadow noqdeen, G36, 36-ka ardaayee beelweynta Garxajis ee Shidan iyo Ceeri Gaabo, war Maydh iyo Ceel Afweyn, war Oog iyo Ceelka Burco, war Bedda Berbera, war Somali State iyo ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed iyo gobolka Jarar, war ceelka Hargeysa eed caawa doqonnimada kasii daynayso beesha degan ee aad cod iyo darajo iyo saaxad ku loolamilayd ee nin waliba in ka helay, caawa ku tilmaamay isbahaysi iyo Xaashi iyo Xirsi iyo intaasoo beelood cadow, xaafadiisiina doqon ku tilmaamay, 50% iyo suldaanko madaxa meel la taabtaa cid ka sarraysa aanay jirin, oo badbaadiyaha qaranka, iskuwadaha dadweynaha, dhisaha Muuse, dhisaha Siiraanyo, dhisaha Daahir Riyaale, dhisaha kan intaba dhisay, midba intuu ku darsaday oo qaranka ku ilaaliya ka nasiib ka nasaar iyo qodobadii dastuuriga ahayd, xilkana meerta ka dhiga. Shalay Siiraanyo saaray oo shalay Muuse saaray, saaka doqon ku tilmaamaya. War dadkiiba hadduu doqon iyo koofiyad bacle xaafadiinii ay doqon noqotay, beelihii kalena ay cadow noqdeen, war doqonnimo waa darajada. Iqra kitaabak. Doqonnimo hadday darajo leeday, Samaalow, baashu waa taa. Hadday qiimo leedayna, baashu waa taafkaaga ka baxaysa, waa taa koofiyad baclaynaysa, waa taa xayraamaynaysa, waa taa caytamaysa, waa taa cuqdadaynaysa, waa taa ceebtu ay ka burqanayso. Saaxadaadii siyaasadeedna caawa sidii wankii ciiddii Carafa gacantaadaad ku biraysa. Aakhira waxaa layidhi dadka gacantooda isku dilaa cadaab bay mutaysteen, dadka adduunyada isku dilaana cod la-aan bay mutaysteen. Sanduuqaagu waa zero, sanduuqaagu waa zero. Kii Hargeysa joogay uu dhegaysanayaa midaad doqon ku tilmaamtay iyo midaad cadow ku tilmaamtay. Kii Burco joogay labada daamoodna, iyagu labada daamoodba waa cadow. Kii gobolka Saaxil joogayna waa doqon iyo cadow oo waa dhaga weyne. Kii gobolka Sool joogayna waa cadow, kii Sanaag joogayna waa cadow. Labada daamoodba dadkii yaa ku hadhay, Samaalow? Dadkii maaniga ka hadhayay. Balmanaga waalan bui mise Cadan baa laga heesaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samaale, Ilaahay eregafa uu kaa keenaa baa la yidhi, se kaagama tago. Waaba tan uu kaa keenay doqonnimadiina adaa darajo u qaatay, adaa ku labistayba baasha aad la doonaysay laba xiniyoodkii dhaga weyne, baashaad la doonaysay camaamada sharafta leh ee beelweynta Subeer Waliya saldanadii guunka ahayd ee soo jireenka ahayd. War sawdigan darajo u qaatay, sawdigan darajo u qaatay. Hadduu Kulmiya dhacay, nin raga catow iyo calaacal waa looga wanaagsan yahay, waa la ysadkeeyaa. Saaxadda dhicitaan bay leedu Siiraanyaa dhaco, Ciraa soo dhacay oo inaxaashaa xisbigii Kulmiye lagala tegayoo haddana waa kaa ka soo kowday. War ma dumar sida dumarka la muusanaaba? War ma carruurtaa laga dulooyaa? War ma cuqdad iyo nacayb iyo cadaawad baa ummadda la tusaa? War miyaa la dhareeriya doqonnimada darajo loo qaata? Samaale, ina lillahi wa inna raajicuun. Laba nin baafkooda isku qowraceen. Ninka la yidhaha Faysal Cali Xuseen habeen dhowta laxan fareesha iyo Samaano, isagu stagekaba Faysal waaba la dhuuntaye. Xataa Faysal adaa ka doqonsan. Faysal uu la dhuuntay, mobile buu ku duubaa doqonnimo muxuu ahaaye dee wixiisi yaraa adeera ula dhuntaa oo la xishoodaa. Waa nin Guuleed Suldaana malaha mooyi, malaa saldanad guudu kasoo jeedaa, wixii buu diyartuunba raacay baasha ula dhuuntaa. Sawdigan adigu tiyaatar la soo fadhiistay. Maxay sheegayaan kofiyad baclayaasha madaxda 600 ee odaya caaqilad iyo salaadiinta Habar Jeclo? Dadku waa cadow. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaa wey. War meeshiiba way dhimatay. Xinif baaba ku dhaamay, iska soo fadhiistay oo markuu Burco ku daalay yidhi: "Harbarimka Habar Jecla weydinka wada yaacaye, waxaan idin weydiiyey muxuu cira idiin hayaa? Waxaana ku yaacdeen maxay tahay?" Intaa iska tiraahid, intaa xinif miyaad iska tiraahid? Iminka daadkani xagguu ku socdaa? Daadku badweyntuu ku darsamaa, siduu buuraha uga socdo, xaafadaha uga socdo, dooxooyinka.
Berriga iyo baddana way kala sarreeyaan. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Markaa daadku badduu galaa, badweyntiina Ilaahay wuxuu ka yeelay saaka Somaliland xisbiga Wadani. Wayna dhacdaa. Shacbiga reer Somaliland maalinba meeshay dantooda iyo badbaadadooda iyo wadajirkooda ka arkaan bay qabtaan. Ee catow, doqonnimo, stage lala soo istaago, intuba waa ceeb. Xashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Suldaan Xasan xiniinyihiisa iyo kartidiisa Muuse Biixi ku saaray, xiniinyihiisa iyo kartidiisu Siiraanyo ku yidhi waar u dhiib, mar shan baad issharaxday. Xiniinyihiisa iyo kartidiisu saakana Muuse ku yidhi 150 gaadi oo baybayad iyo baasukayaashii dhiigga raggu ku daatay baa lagaa soo qaaday. Labada daamoodna waad kala qaybisay, dollar wixii yaadhayna waad qaadatay. Anigoo kuu suldaana oo ku sharaxay ayaan shacbigii kaa hayn kari waayey. Islaanta naaska laga toogtay isagaa u suldaana, 90 jirka beerta ka dul ooyayana isagaa u suldaana, ka madaxweynahana isagaa u suldaana. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna award peace prize ayuu ugu yahay. Nabadgelyada iyo wadajirka ayuu ku qaatay darajada iyo maqaamka u sarreysa oo uu ku hogaamiyaa. Subax Habar Jecluu ka qosliyaa, subax Subeer Awal buu ka qosliyaa, saakana Garxajis buu ka qoslinayaa. Intuna waa dadkiisii. Soomaad maqal? Intuba waa shacbigiisii, intuba waa hoygiisii, waa beradiisii, waa cayladiisii, waa qaraabadiisii. Doqonnimo waa taadiga kugu tidhi inanta daantan degan ee daanta ka soo toostay ee daanta lagu qabo iyo inanta daanta lagu qabo, wiilka abtiga daanta looga yeeye, ka caylada danta looga yeey ayay isu cadowa. Dan la-aan xukumo, siyaasadna aan ka qayb galo, yaa ku dooranaya? Taariikh mahadhaabaad reebta. Cidda ku dooranaysa iyo cidda xisbi kula soo saaraysa iyo cidda ku ag istaagaysa waa iyo ka ku ag istaagana waa doqonkii aad sheegaysa. Xaafadiina doqon buu noqonaya qofkii ku ag istaaga. Ina lillahi wa inna ilaihi. Dadka kalena waa cadow ku ag taagan. Haddii nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajis iyo ummadda kale reer Somaliland kusoo ag istaagto, dee waa cadow wixiisaaka kaa aragti duwaniba. Marka Samaale waxaynu odhan lahayn ba isaga isqowracay. Runtiina intaasoo energy inaan qaata may ahayne, inaan kaaga tacsiyadeeya bay ahayd. Hankii siyaasadeed ee sirooga taagnaa inaan kaaga tacsiyadeeya bay ahayd. Kuwii ku tuhmay ee yidhi guddoomiyaha labaad ee xisbi qaran, adoo shacbigii qaranka cadow ku kala tilmaamaya, kuwii ku tuhmay ee dhisay Kulmiyana inuu dhintay waxaa lagu garanayaa kaa hindaa baa isaga reebto. Sidaa doqon ma aha, waana wax garanaya sinkii saad ku kala saaran yahay, laakiin sida dhow muu dhaqmi jiro da weeye Kaahin. Idna waad ogta, daadna doqon baad noqota. Kalmida doqon caawa adaa keenaye, adigu doqon baad noqotay. Doqonnimana wata waxaa kaa yeedhsiisay. Marka taasi horta waa Samaale. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, specially beelaha Garxajis iyo beelweyn iyo beelaha Habar Jeclo, beesha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, waxaan idin lahay walaalayaal, waa arkaysaa Kulmiye inaan waxba ku laabnay. Waa arkaysaa cayda uga socota madax dhaqameedka iyo halukaramka iyo halusharafka. Waa arkaysaa inuu madax dhaqameedkii cay ula fadhiyo Xaaji Samaale. Waa daawanaysaan oo macruuf baa u wada tihiin inuu cadow idinku tilmaamay Samaale, uu cadow ka guulaysanayo dagaalkii gaalada iyo kufaartoo kale uu ku jiro, inuu dagaalkii Qasa iyo Talafiif uu ku jiro, inuu dagaalkii 77 uu ku jiro. Samaala idin tilmaamay. Haddaba ka cadowgow, caafimaadkaaga ilaasho oo xisbiga Kulmiye ha u dhowaani. Ka suldaankiisa doqon lagu tilmaamowna, doqonnimadooday kugu caddaanaysaa oo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Haddii suldaankaagu doqon noqdo, adna waxba kuma hadhin. Saaka hadalka uu tilmaamay saldanadii Subeer Awal waa insult to injury dhammaan shacbiga ay u haysay darajada. Taariikhdana lama arag Nin intuu soo fadhiisto suldaankiisa intuu publicly u yidhaahdaa suldaanka iyagu waa doqon. Dagaalka koowaadna suldaanka hogaaminaya iyo waxa weeye in saaka la badbaadiyey Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed. Dadka ula hadlayana waa kaa. Waxa soo raaca waa mujaahidkii iyo suldaanayaal leh iyo siyaasiyiintii meesha fadhida. Laakiin aan ka bilowno madaxa, meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Waa halkii u dambeysay, waa saldanadii guunka ahayd, waa saadadii Subeerawal, waa dadkii ahlu sharaf walkaraama walcisa ahaa, waa suldaankii guud ee beelweynta Subeerawal ayuu yidhi shacbi oo suldaankiina waa doqon. Uu dadweyne lasoo fadhiista. Marka shacabka Subeerawalna doqon bay noqonaya. In fact, waa sidaa tilmaamaysa Samaalow, waayo reer suldaankoodu doqon yahay maba jiro. Dee doqonniin buu ku hagayaa. Xaashaana nebinkaa xustiye xumihii waaya. Ilaahay uma dhalin Suldaan Xasan doqonnimo. Karti iyo xiniyana waa tuu Muuse ku saaray, waa tuu Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo madaxweyne kaga dhigay, waa tuu saaka dadka iyo shacbiga kaaga soo dareeriyey ee aad doqonka ugu tilmaamayso. Doqonnimana haddii nin Subeera Wali doqon noqonayo, wallaahi baan ku dhaaranaya ee caawa adiga. Waayo aniga oo guddoomiyaha labaad ee xisbiga tartan doorashada ku jira, dadkii ii codaynaya badhna cadow kumaan tilmaameen, badhna doqon kumaan tilmaameen. Labadaa darajo cidiba ma harin. Intii kaa dareertay isbahaysigii isbeddelka raacday waxaa tiri waa cadow, intii xaafadiina joogtayna waxaa tiri waa doqon. Marka sababtaasaan kugu dhaaranaya, hadduu doqon jiro waa adiga. Subeerawal hadduu doqon yeelanayo waa Samaale. Sawt caaliya ayaa taariikhda kugu qoraysay kuu sheegaysaa. Sagxaddana siro baa taagantay. Haddaad talaanka laba iyo saddex iyo afar fuushanaan lahayd, waxaan odhan lahaa way ka siibaxatay. Ama ninka sagxadda siro taaganee halkaa sugaya islaankaa dadkii la doonayay inay gaadhsiiyaan ay sidaan u qaadaan, badhna cadow ku sheegay, badhna doqon ku sheegay. Ina lillahi wa inna raajicuun. Barada isqowracay. Dhagaweyne waa mujaahid, taariikhda meel lagu qoray. Ismaaciil Yara waa nin karmeed. Markuu commissionka waxaa loogu dhiibay qofku afgaran waayo dhirbaaxuu ku dhuftaa, libax qowdhamaya weeyi. Alxaaq Xaaji Ismaaciil ma dhareeriyo sidaada. Markuu hadlaya uu danaaraa, uu khudbadeeyaa, wax dadka wuxuu ka gadaa, wax ka gadmaya dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale. Adna intaad soo fadhiisatay baa tiri raqabaadku dee kuma canjiri karo. Waan isaga aniga laftigegan yari way ku jirtaa, laakiin dee darajadaas ma gaadhsiisanaan waxaa ku odhan karo anan xataa sharaxnay. Haddaad maqlaysaa dadku percentage waa wada leeyahay. Weliba waxaa kasii daran doqon aan isogeyn baa tahay Samaalo. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajiun. War badalcadan iyo nasladan idinku eega. War ma annagaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesayaa? War maxaynu dhegaysanay shacbiga reer Somalilandow? Maxaynu dhegaysanay qoladu cadowga ku tilmaamay Garxajis iyo Habar Jeclay? Maxaynu dhegaysanay shirkii Ceelafweyn iyo qodobadii ka soo baxay cadowga lagu tilmaamow? War maxaynu dhegaysanay ninka weyniye?
Inaga dhashayna hala soo celiyo. Waynu soo celinaynaa dadka inaga leexda. Doqonka lumaya qiimayna male. Cadowgeena waynu ka guul.
Cadowgeenna waynu ka guulaysanaynaa. Doqonka lumaya qiime inooguma fadhiyo. Kaasi wuxuu ahaa doqon Soomaaliya. Title kaloo kusii garanayo caawa kelmadda adaa keena. Aniga ku ilaahay geeri gafow kaa keenaa se kaagama tago. Soomaalidu been way sheegtaa, been sama maahmaahdo. Taasaan ku xaqiiqsada. Caawa stagekaad ka tiri cid doqon ku tilmaamto. Doqonnimana waaba afartii ereyd adigu tiri. Haddii la soo gaabiyo, doqonnimo waa afartii erey ee alla kaa yeedhsiiyey. Doqonnimo waa tii ka horreysay ee aad kula kacday 600 oo nin oo reer hoggaankooda aad halcad la soo fadhiisatay. Iyana waa afartii erey ka horreeyey. Doqonniimo haddii ay qof noqon lahaydna Samaalaha magaceeda la odhan lahaa Samaale. Haddii suud loo xidhi lahaana waa ninkii saaka khudbadeeyey sidaa yidhi. Ina lillahi. Kaa intaasaynu kaga tegaynaa oo Soomaaliya intaasaynu kaga baxaynaa. Muusow, Waan arkaya booyadaha meelaha ka caycaytama. Dee anigu afkaagii qadhaadhaa odhan maayo. Adigu dee dabcan waxaad ahayd dee ciyaala jiri waaweyn baad ahayd iyo ciyaala jiidale oo caaqil dee dhankayga geera xariifsan baa tahay jiidalaynta. Anigu waan matalayaa inaan jiriyeeyo dooxa dabadiisa daasashaaniyo dhushdhushlayo. Haddaan afkaagii ku hadlo, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wasiiradiisa waxaad oran jirtay jaariyada miyay ahayd kelmaddaad oran jirtay? Anu waxaan lahay shaqaalahaaga sidaada uma af qadhaadhiye. Xaaji caaqil, ereyada aad soo farayso shaqaalahaaga macna kuma fadhido, laakiin macnaawi aan noqdo naxwaha u gudbo oo sidaada yaanan dee maaragtay intaa iisoo dhaha. Muuso waxay leeyihin yaa noo sheegayaa? Ha, anaa kule maadaa sheegaya.